Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, baryahan waxaa waa iska mashquulay, howlo badan ha ku mashquula, marka saasaa lii waayay. Marka waxaa waa asxaabta waa niga raaligeliya ayaamaha ay waaysiin, waxaa waa mashquulo zaaid ah ku jiraa. Had saa ujeediin, nusboos cabirkiisu yahay 27.5 waa boosteejada Taagan waaye, xaafadda Taagana. Meesha majeedaa gabdhaha iskuulka maraan dharka wataan iyo bajaajka marta, waa suuqi, waa boosteejada meesha baabuurta laga raaco waaye. Nusbooskan, asxaabee, horta si wax raqiis le uraadiyay waxa waaye kan xitaa raqiis la iska dhe, laakiin dad qaara laga yaaba inaysan awoodin qiimaha haddaan sheegi doono. Nusbooskan cabirkiisu waa 27.5 waaye. Sida hadda gurigan oo u dhisan yahay oo wejiga hore oo bulkeetika qaabka u dhisan yahay u dhismaa, waxaana lagu rabaa, asxaabta, 9500. Waa dareemaa lacagtaas dad badan wax weydiiyaa jiro oo lacagahaas wax ka yar wax ku rabaan, anigana dadaala ahaaya inaan raadiyaa rabaa. Marka nusbooskaas waa 9500 aligu dhahay, waana lasoo dhaweynaa. Muxuu 9500 ku noqda? Waa marka boosteejadii Taagan oo saaran yahay, gurigaagaa kasoo bixi, suuqna meesha waay, meeshaa baabuurka lacdaleedna meesha waay. Meeshaa hadda qandal waaye, saa ujeeda, mise dukaan waa jeclaa, dukaan waaye. Marka boosteejadana waa tanaa, meeshaan baabuurta ay taagan yihiin, majeedin baabuurta meesha ay feelka ku jiraan waaye. Ceelasha waxay u jirtaa ilaa 3 kilomitr ay Ceelasha u jirtaa laami, ama 2 kilomitr bar ay 3 kilomitr iska dheh. Marka nusbooskan waa nusboos aad jaanis u ah xoogo. Waa ogaa lacagta waxay ku fiicneed inay ka yaraato, waa dareemi karaa. Suuqa waa kana, suuqan waa suuqii oo boosteejada taagan. Suuqi saa laba kale mogtaa. Suuq waxaa jiro suuq xaafadeed iyo suuq guud oo wax dhan laga soo qaato. Kaas kan Ceelasha waaye, kana kii xaafadaha ku dhex yaalo waaye. Marka waa dareemi karaa asxaabteeda, aad iyo aad aan u dareemi karaa. Ani lacagtan haddaan lacag ka yar wax ku raadina, insha Allah waxyaalo badan oo saan oo kale. Laakiin hadda waxaa liigu dhahay kan xitaa jaanis waaye, waa ka badnaa, laakiin qofkiisa aa lacag u baahan maane kan xitaa isagoo saan jaanis ku yaali dheh. Marka asxaabta, nusbooskaas 27.5 waaye, boosteejada Taagana waaye, suuqi waaye, wixii oo dhan meesha waaye, saa ujeedin inta waaye, ma fahanteen? Marka nuskana nuskan waaye, waa 7.5 20, sida guryahan u dhisan oo dhismaa la dhahay. Macnaha waa weli wuxuu kusii macaay 27, 20 10 inis aados macaan ku ahaay 20 10, laakiin dhulkaana wuxuu yahay finti barkuundisuu yahay. Marka suuqoo ku yaalaa aan dhahay, suuqa xaafaduu saaran yahay, boosteejadiioo saaran yahay. Boosteejada xitaa marka lanigu soo celiya waa kaa meesha soo majeed oo bajaajka maraayo aa ujeediin waay. Marka asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin dhammaan dunida dacaladeed. Waa dareemi karaa lacagtan lacag ka yar wax lagu raadino. Dad badanaa wax ii dirsan, waa nii maqanaay. Kan hadooni anfacane waxaan leeyahay qof alaale qofkii anfacane waa Taagane. Taagan intee waa la dhahaa? Dada ay weydiinaya. Taagan Ceelasha Biyaha waaye, xaafadaha Ceelasha Biyaha xaafad kamid ee waaye. Haddii aa fahmaysin, xaafadaha Ceelasha Biyaha xaafado kamid ee waaye. Marka asxaabee, nusbooska kan waaye, aan igu celiyo, 9500, ilaa 3 kilomitr oo iskaga jira adiga laamiga Ceelasha Biyaha ee suuqa. Soo dhowaada. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiinna waa kahay. Kamana dheera boosteejada, kama dheera, waxaa ka xigto saddex boosna ka xigtaa jeclaa, afraad inuu yahay aan jeclahay, saddex boosa afraad inuu yahay, booska afraad inuu ka yahay, wadadiisana wadadan waaye. Marka mar kale aan iigu celinaa sidaa u aragtiin muuqaalka u daabatiin. Kan waa dukaan, dhinacan waa boosteejadii qudaarta. Macnaha qudaarta waxaan ka wadaa guriga markaa joogtid wixii u baahatid oo yarooti ee suuqa xaafadaha waaye. Wixii kaloo waaweyn am dhaar, wixii kaloo adiga kasii waaweyn baabuurtaana ka shaqeeyaan. 25 sinta waaye, baabuurtaana baxayaan, waxay tagayaan Ceelashatana, mid kalaa soo raacay. Waa Taagane. Soo dhawaada marka meel walbaa joogtiin asxaabey. Dhulul badan oo meeshaan laga soo jirta, laakiin dhulul badan aan ka tagaa jiro. Waxaa ugu tagan qaaliga awgiis, sababtoo ah dadku wax ma haystaan, lacagtana xanuun waaye. Marka iyadoo xanuun oo jiro haddii aan sii dhaho kabaran lacag oo qaali ah, marka waxaa waaye xanuun waxaan ka wadaa lacag la-aanaa jirtaan ka wadayaa, xanuun kale maa, lacag la-aanaa jirto, beesa la-aan. Marka waxaan isleeyahay iyadoo beesa la-aan jirto iyo lacag weyn qaali ah, dadka xoogoo ma loo bardhigi kare, bal wax kasii yar raad maa dhulul kaloo macaane, laakiin lacagtooda xanuun ahayd. Saas awgedeed aa muuqaalo qaarkood aa ugu leeday, xitaa boqolaal dhul oo soo dhow, laakiin xoogoo lacagaha qaar dadka ay haystaan iyo dadkii lacag la-aanta jirto iyo beesada. Markaas filadaana waxay ku taalaa suuqiiba kasoo horjeedaa. Nabadgelyo saaxib yaal, meel walbaa joogtiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, baryahan waxaa waa iska mashquulay, howlo badan ha ku mashquulo, marka saasaa lii waayey. Marka waxaa waa asxaabta waa niga raaligeliya ayaamaha ay waaysiin, waxaa waa mashquulo zaa'id ah ku jiraa. Had saa ujeediin, nusboos cabirkiisu yahay 20 7.5, waa boosteejada taagan waaye, xaafadda taagana. Meesha majeedaa gabdhaha iskuulka maraan dharka wataan iyo bajaajka marta, waa suuqi, waa boosteejada meesha baabuurta laga raaco waaye. Nusbooskan, asxaabee, horta si wax raqiis le u raadiyay waxa waaye kan xitaa raqiis la iska dhig, laakiin dad qaara laga yaaba inaysan awoodin qiimaha haddaan sheegi doono. Nusbooskan cabirkiisu waa 20 7.5 waaye. Sida hadda gurigan oo u dhisan yahay oo wejiga hore oo bulkeetika qaabka u dhisan yahay uu dhismaa, waxaana lagu rabaa, asxaabta, 9500. Waa dareemaa lacagtaas dad badan oo wax weydiiyaa jiro oo lacagahaas wax ka yar wax ku rabaan, anigana dadaala ahaaya inaan raadiyaa rabaa. Marka nusbooskaas waa 9500 aligu dhahay, waa nila soo dhaweynaa. Muxuu 9500 ku noqda? Waa marka boosteejadii taaganoo saaran yahay, gurigaagaa kasoo bixay, suuqna meesha waay, meeshaa baabuurka lacdaleedna meesha waay. Meeshaa hadda qandal waaye, saa ujeeda, mise dukaan waa jeclaa, dukaan waaye. Marka boosteejadana waa tanaa, meeshaan baabuurta ay taagan yihiin, majeedin baabuurta meesha ay feelka ku jiraan waaye. Ceelasha waxay u jirtaa ilaa 3 kilomitr ay ceelasha u jirtaa laami, ama 2 kilomitr bar, ay 3 kilomitr iska dheh. Marka nusbooskan waa nusboos aad jaanis u ah xoogo. Waa ogaa lacagta waxay ku fiicneed inay ka yaraato, waa dareemi karaa. Suuqa waa kana, suuqan waa suuqii oo boosteejada taagan. Suuqi saa laba kale mogta, suuq waxaa jiro suuq xaafadeed iyo suuq guud oo wax dhan laga soo qaato. Kaas kan ceelasha waaye, kana kii xaafadaha ku dhex yaalo waaye. Marka waa dareemi karaa asxaabteeda, aad iyo aad aan u dareemi karaa. Ani lacagtan haddaa lacag ka yar wax ku raadina, insha Allah waxyaalo badan oo saan oo kale. Laakiin hadda waxaa liigu dhahay kan xitaa jaanis waaye, waa ka badnaa, laakiin qofkiisa aa lacag u baahan maane, kan xitaa isagoo saan jaanis ku yaali dheh. Marka asxaabta, nusbooskaas 20 7.5 waaye, boosteejada taagana waaye, suuqi waaye, wixii oo dhan meesha waaye, saa ujeedin inta waa, mafahanteen? Marka nuskana nuskan waaye, waa 7.5 20, sida guryahan u dhisan oo dhismaa la dhahay. Macnaha waa weli wuxuu kusii macaay 20 7, 20 10 inis aados macaan ku ahaay 20 10, laakiin dhulkaana wuxuu yahay finti barkuundis uu yahay. Marka suuqoo ku yaalaa aan dhahay, suuqa xaafaduu saaran yahay, boosteejadiioo saaran yahay. Boosteejada xitaa marka lanigu soo celiya waa kaa meesha soo jeedo bajaajka maraayo aa ujeediin waay. Marka asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin dhammaan dunida dacaladeed. Waa dareemi karaa lacagtan lacag ka yar wax lagu raadino, dad badanaa wax ii dirsan, waa nii maqanaay. Kan haddooni anfacane waxaan leeyahay qof alaale qofkii anfacane waa taagan. Taagan intee waa dhahaa? Dad ay weydiinaya taagan ceelasha biyaha waaye, xaafadaha ceelasha biyaha xaafad kamid ee waaye. Haddii aa fahmaysin, xaafadaha ceelasha biyaha xaafado kamid ee waaye. Marka asxaabee, nusbooska kan waaye, aan igu celiyo, 9500, ilaa 3 kilomitr oo iskaga jira adiga laamiga ceelasha biyaha ee suuqa. Soo dhowaada. Marka insha Allah wixii kaloo macluumaad aa u baahatiinna waa kaay. Kamana dheera boosteejada, kama dheera, waxaa ka xigto saddex boosna ka xigtaa jeclaa, afraad inuu yahay aan jeclahay, saddex boosa afraad inuu yahay, booska afraad inuu ka yahay, wadadiisana wadadan waaye. Marka mar kale aan iigu celinaa sidaa u aragtiin muuqaalka u daabatiin. Kan waa dukaan, dhinacan waa boosteejadii qudaarta. Macnaha qudaarta waxaan ka wadaa guriga markaa joogtid wixii u baahatid oo yarooti ee suuqa xaafadaha waaye. Wixii kaloo waaweyn am dhaar, wixii kaloo adi kasii waaweyn baabuurtaana ka shaqeeyaan. 25 senta waaye, baabuurtaana baxayaan, waxay tagayaan ceelashatana mid kalaa soo raacay, waa taagane. Soo dhawaada marka meel walba aad joogtiin asxaabey. Dhulul badan oo meeshaan laga soo jirta, laakiin dhulul badan aan ka tagaa jiro. Waxaa ugu tagan qaaliga awgiis, sababtoo ah dadku wax ma haystaan, lacagtana xanuun waaye. Marka iyadoo xanuun oo jiro haddii aan sii dhaho kabaran lacag oo qaali ah, marka waxaa waaye xanuun waxaan ka wadaa lacag la-aanaa jirtaan ka wadayaa, xanuun kale maa, lacag la-aanaa jirto, beesa la-aan. Marka waxaan isleeyahay iyadoo beesa la-aan jirto iyo lacag weyn qaali ah, dadka xoogoo ma loo bardhigi kare, bal wax kasii yar raad maa dhulul kaloo macaane, laakiin lacagtooda xanuun ahayd. Saas awgadeed aa muuqaalo qaarkood aa ugu leeday, xitaa boqolaal dhul oo soo dhow, laakiin xoogoo lacagaha qaar dadka ay haystaan iyo dadkii lacag la-aanta jirto iyo beesada. Markaas filadaana waxay ku taalaa suuqayba kasoo horjeedaa. Nabadgelyo saaxib yaal, meel walbaa joogtiin.